Palmer is back ah lagu leeyahay kulanka Arsenal. Ninkan waa joogaa Chelsea. Ninkan hadda Arsenal waxaa looga cabsi cabsiinayaa Palmer soo laabtay. Arsenal ma waxaas ka yeelaysa? Palmer ma aana Palmer yaale xitaa keena idin leedahay Arsenal. Palmer rasmi waxaa lagu leeyahay kulanka Arsenal waa ciyaari doonaa ninkan. Weliba xitaa Enzo Maresca wuxuu leeyahay inaan kusoo bilaabo waaba waxa aan jeclaaba kulankan oo kale. Mujida kulanka Barcelona ninkan waa la siiyey, isagoo kulanka Barcelona xitaa soo laabtay ma lagu soo bilaabin xitaa ka iskana saaldhaaniyo. Hadda Maresca wuxuu leeyahay Palmer ready waaye, fit waaye 100%, waana ciyaari doonaa kulanka Arsenal. War ani wax saan oo kale rabaa, wax hub la dhaho oo laisku dhigdhigto dhan waayo. Marka camal nin walba wuxuu hayaa soo bandhigo, nin walba xidigiisa garoonka hala soo galo, halis arko. Chelsea oo Arsenal ka badinaysa haddaa aragtidna, Chelsea sanadka muraaday leedahay. Arnay makaanoo soo jeestaan, balaaya kugu soo jeesatay. Chelsea waa tartama hadday ku dhahdo Chelsea waa laisku dhamaahale meeshaas. Aday nimanka inta kaasii jeeda, alxamdulilah waaye. Ma ahan dadka qaar intay iska soo tartamaan Arsenal camal oo malxiis iska naqanaysa 3 sano oo booska labaad sideed dhibcood hoggaan lagu qabanaa oo Real 2 bil ka dhiman yahay. Chelsea le waxaas iyo kugu maqlin. Marka Palmer ready waaye lagu leeyahay. Caawa habeenkii baag baaga waaye. Xitaa waxaa kaloo arkayaa ninkii ahaa Pedri. Pedri waxaa lagu leeyahay isagana waa soo laabtay Barcelona, baag ayuu leeyahay isaga xitaa diyaar waaye kulanka Alaves waa ciyaari doonaa lagu leeyahay ninkan. Xitaa macalinka Hansi Flick wuxuu sheegay in ninkan daqiiqada uu ka ciyaarsiin doono. Wuxuu leeyahay few minutes waa ciyaari doonaa uu leeyahay kulankaas, inkastoo hadda le uu soo laabanayo. Marka xidig mar hadduu soo laabto horey waxaa waa line up lagama dhigi karo, laakiin waxaa laga yaabaa gadaal in laga keeno. Pedri waa ninka Barcelona boonigeeda dhaqaajiyo maalinta adi kulanka Chelsea. De Jong ayaaba kulanka Chelsea booble ka dhacay. Arniyo kaseedo shaqo tag waaye, boob ah ka dhacay ku dhaha wallahi billahi. Marka Pedri kule waa soo laabtay, is back wuxuu leeyahay Felix, daqiiqado ayaan ka ciyaarsiin doonaa uu leeyahay kulanka Alaves, diyaar waaye. Barcelona lagu sheegayo weerarkeeda waxaa ka muhiimsan dhexdeeda waaye, waa De Jong iyo Pedri, labadaas noo isla taataagan. Waxaan kale weerarkan Rashford iyo Fermin iyo cunuga yariiska ahaa, midkan kale oo midka bidix la iyo waxaas iska dheersiiyey, Ferran Torres iyo kuwaas taa iska tuura daribs adi. Labadan hadday ka dambeeyaan booni waa helayaan, kuwaana jakatoor eh, laakiin meeshaasoo labadan ka maqan yahay taasaa wareer noqonayso. Marka De Jong kulanka Chelsea inkastoo uu joogay, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Pedrina waa soo laabtay. Labadan hadday markaad ka dhex iskugu imaadaan waa isku dhamaatay, ma waa isku dhamaatay. Banqaarkooda soo bandhigayaan dhac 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 dhac. Midda kale, xalay kulankii ugu yaab badnaa ayaa xalay ka dhacay Bolivia, oo waxaa isku baxayay labadan naadi. Waxaa ka dhacday 17 red card. Waa yaabay maho, 17 red card ka dhacday macnaha. Keedka wixii fadhiyay dagaal meeshii dhan, labada naadi keedkoodii buuq, hoo adi, hoo adi, hoo adi. Arbiter hayaaba adi horta nasaal nafaa leedahay arbitro miska waday Allah baashaan adi meeqa maroosa ma ogtahay horta red cardka, tirada red cardka oo sanadka inaa bixisi la rabo maanta bixisaa la adi 17 red card inta u socotaa. War inta las qabtay keedkii waa laisku jijeystay meeshii, 17 red card ka dhacday maanta oo dhan ayadaa la hadalhayay. Sanadkan bilowgiisana waxaa arkaya mar ciyaar 11 red card ee ka dhacda waa arkayay, haddana 17 footballka waaliyu noqday. Bolivia waa dhowdahay, Bolivia waa kana Latin America le waa meel ma jiraan. Messi iyo Argentina isku arkaan koobka maaragtay oo Latinke. Waryaad ileen dadkii ayaga dhan wada nervoose. War keedkii macala keedkii waa la isqabsaday caadi, laba laba la iskugu jeestano. Ho ho, arbiter ayaa halaan ka badan wuxuu dhahay red card ma ah, anima red card isiinayo dhahay arbiter halaan ka badan si wax u dil adig wixii zaid waaye. 17 red card ah ka dhacday ugu isla one minute waaya, 90 plus 11 waa isla one minute laba la iskugu jeestay macnaha. Hoo adi adi, hoo adi, hoo an roos misino ha inta la kasii wadahay shaqadeeda. Marka igu soo laabaaday dib u xasuusaa lagu leeyahay, dib u malecso Jamie Vardy markii Premier League sanadka ay qaadayeen Leicester, pizza aa lagu qaaday Premier League, pizza waa la badinaa soo socda. Claudio Ranieri waa la badinaa soo baxa. Premier League dhan pizza lagu qaaday. 11 kulan xiriir ah agol dhalina Jamie Vardy. Bournemouth soo gasho wash, Aston Villa soo gasho wash, Stoke City wash, Arsenal wash, Norwich City wash, Southampton wash, Crystal Palace wash, West Brom wash, Watford wash, Newcastle wash, Man United wash. 11 kulan xiriir oo ciyaaray Jamie Vardy garoonka waa soo galaa baa dhalinayay consecutive games. Waxaa lagu leeyahay dib u xasuusta waqtiga Jamie Vardy sanadkan uga wada Leicester City lagu sheegayo aba aba Morgan mida dhahayeen difaacaas kabtanka ahaa iyo Ben Chilwell-kan meesha uu ka yimid, Fuchs miday dhahayeen isan difaac ah, Danny Drinkwater, N'Golo Kante, Shinji Okazaki miday dhahayeen, Riyad Mahrez, Jamie Vardy, Valer Fakate, saas ay dhan line upkooda waxaa ku sheegaya ogow Schmeichelna goolhaye uu ahaa. Asaa waxaa leedahay nimanka maxaa waaye weerar qababababababa adaa yaabtaba. War Leicester City waqtigaas waa waqtigii sanadku xiin waa lagu kala daf macnaha. Marka 11 kulan xiriira ayuu shabaqa gaaraa lula ninkii ahaa Jamie Vardy. Wuxuu ahaa sanad ay kacsanayeen Leicester City iyo Mahrez iyo Vardyba. Arsenal Leandro, ninkii ahaa Leandro Trossard waxaa lagu leeyahay tijaabada caafimaadka ayuu beri mari doonaa ninkan si loo xaqiijiyo inuu ciyaari doono kulanka xiga ee Gunners u bixi doonto Chelsea. Marka beri ayaa la xaqiijin doonaa lagu leeyahay tijaabada markuu mara kadib ayaa warkaas laga soo saari doonaa inuu ciyaari doono kulanka Chelsea iyo in kale oo dhamaadka isbuucaas uu soo laaban doono. Marka Trossard form waa sataa iska run yahay, war caawa dhaawacyo leh miiska wada saaranbo. Harry Maguire waxaa lagu leeyahay ninka Man United waa u xiiseenbo, 90 kabal iska keenay madaxa raadsade. Maguire waxaa lagu leeyahay mar kale qeyb waa laga saara lagu leeyahay kulanka ay Man United la ciyaari doonaan Crystal Palace, qayb kama aha mar kale mujida kulanka Palace waa maqan yahay Harry Maguire. Ninka dhaawac ma soo gaarin ba, maxaa qaldan? Xulka xitaa bacteria isaga ciyaari jiray, line up iska ahaa, ma aqaan hadda waaba ka daba imaatay. Marka Maguire axadda ciyaari doonaa ciidan 9 saac Crystal Palace u bixi doonaan. Palace oo shub eh, Palace hormaan ma ciyaari doon. Xitaa Matheus Cunha waxaa lagu leeyahay waa maqnaan doonaa kulanka Crystal Palace oo Amorim ayaa xaqiijiyay ninkan inuusan kulankaasna ciyaari doonin. Maxay tahay sheekadan? Cunha maxaa daaratay inuu ninkan markuu joogi jiray Wolverhampton ma la ogaa jiri maahan walaa. Marka lasoo Manchester ay dalbanaysay dhowr xidig waxaa arkay ka hadlayso, falanqayaal badan ka hadlaya ninkan dhaawacla waa leeyahay, laakiin asagu wuxuu ku fiican yahay ma aha nin oo mar walba dhaawac kaaga maqnaana ma aha. Hal kulan, laba kulan hadduu maqnaado waa soo laabana, baag uu ku leeyahay aniga haddana waa laabana. Marka asmaha dadka sanad iyo waxaas loo jaraya maaha, horta Luis kulan uu shaqaysanaa. Marka Cunha iyo Maguire kulanka Crystal Palace ma ciyaari doonaan lagu leeyahay. Nin Cunha iyo Mbeumo iyo Diallo waa iska roon yihiin nimankaas, isfahankooda aad u fiicnaa. Boon wax dhaqaaji hadda waa la leeyahay xitaa ya ninkii kii dheeraa strikerkii qalowqalowgii ahaa Benjamin Sesko. Arninkaas maxaa laygu sira ani ninka meesha ma horta xidiga meesha lama qabsan waa la dhihi karaa, la qabsiga xidiga waa waqtiga ku qaadanaya waa sax, laakiin ninkan niyow kubadaha qaar oo war xitaa haddii meesha aadan la qabsan Ekitike waa aragta halka xabo hela makaa khasaarinayo kubadaha uu ku dul fikiraya. Ani markaa fiirshay waxaan is leeyahay ninkan strikernimadiisa weliba uma kala go'inba caqligaas waa ku dul fikiraa. Marka isaga xitaa waa maqan yahay. Marka Cunha iyo Sesko iyo Maguire lama heli doono kulanka Palace. Xitaa Man City dhankeeda waxaa lagu leeyahay ninkii ah Rodri, Guardiola wuxuu xaqiijiyey kulanka gameka ee isbuucan Leeds u bixi doonaan Rodri inuu maqnaan doono. Guardiola ayaa isna xaqiijiyey, waa la wada maqan yahay isbuucan. Pep wuxuu leeyahay Rodri mar kale waa maqnaan doonaa. Nico Gonzalez iyo Reijnders iyo kuwaasaa meesha ku haystaan hadda, Rayan Cherki iyo raggaasaa meesha ka raaxaysanaya. Dokuna maalmahan form waay, Doku gorab qofku ku qabto maalmahan waa soo dilo yeelay, macnaha form ku jiraa. Marka Guardiola wuxuu leeyahay mar kale ma heli doono Rodri kulanka Leeds United u bixi doono, wuu maqnaa doonaa wuu leeyahay. Xooga weli ninkan xanuun ayaa ku dambeeya, xoolo islaameeda ku maqan, xanuun xanuun yar ugu marsiyoonne, xoolo islaameeda ku maqan, ninkan laga soo celiyo. Ma la soo celi karo xoolahaas u baxeen waa maho saan loogu jiraa isnahe. Maxaa Real walaa raggeedii waa go'aan ay qaateen, Ballon d'Or dambe meeluu ka dhacayo ma soo istaageenay dheheen. Sanadkaasna ma imaanin, sanadkii haddana ma imaanin oo Cusmaan la siiyey. Wallahi anas go'aan rageedaa la rabaa, saasaa la rabaa niyow. Mbappe waxaa lagu leeyahay ninkan hadda 15%, 50%, 15% ninkan hadda waxaa lagu leeyahay rekoorka Ronaldo inuu soo dhadhawaanayaaba, macnaha dhawaashana ma u dhawee, laakiin waxaa macquula laleeyahay 15% la siinayaa ninkan. Amooba Real Madrid Ronaldo rikooradiisa amooba gaaraha laleeyahay ninkan. Macnaha horta kan 450-ka gool meel dhig, kan Champions League lama gaari kartaa. Champions League Real kaliya maaha mugtahay, Ronaldo Champions League dhan boqol iyo walxalax ma ka dhalino, Mbappe waa ka dhalin karaa, bal halaas keen, halaas la gaarsii baashan. Master Champions League aa la dhahaa ninka ugu goolasha badan, ninka ugu caawinta badan oo haystaa ninkan Cafu taas. Marka 77 game, 66 gool, 8 assist, inkastoo ninka laakiin kabtiisa waaweynka ay tahay Ronaldo. Marka waxaa leeyahay bilaabashada uu ku bilaawday Mbappe, waxaa leeyahay Real Madrid waa bilaabasho fiican, goolashuu dhalinaya iyo formku ku bilaawdana waa form aad iyo aad u fiican lagu leeyahay. Marka koley Mbappe seasonka waa kacsan yahay, asagan intuu ku dhameysto waa arki doonaa hadduu saan kusii socdo. Warbalinta saabreed isku idinka daba geenaya asxaabta qaaliga, bal habeen wanaagsan.